Dhex qabtay Cabdimaalig Coldoon ee lagu dhex toogtay, iyagana berrito in lagu dhex tooga doono suuqa Burciyo Hargeysiyo iyo Ceeri Gaabo.
Cabdimaalig Muuse Coldoon maxaa lagu xiray, daawadayaal? Cabdimaalig Muuse Coldoon waa markii labaad oo la xidhay, weliba maanta waxaa loogu daray xabad baa loogu daray. Sababta Cabdimaalig Coldoon loo dilay ee xabadda loogu dhuftay ayaan rabaa inay isul taago, iyo sidoo kale xildhibaanadii beesha Samaroon iyo Ciise oo ka huleelaya magaalada Hargeysa, xaggaa iyo Awdal State qabanaya, dowlad maamul kusheegii Somalilandna isaga baxay. Labadaa qodob baan rabaa inaan isul taago oon si fiican u faahfaahiyo, muuqaalka sheergareeyo oo meel fog gaarsiiya. Daawadayaal, soo dhowaada. Daawadayaal, Cabdimaalig Muuse Coldoon waxa uu eersaday oo markasta loo xidhayo oo markasta loo tooganayo waxaa weeye danta ummadda Somaliland iyo danta ummadda waqooyi. Mar kastoo uu ka hadlo waa la xidhaa. Mar kastoo uu ka hadlo danta ummadda Somaliland, Cabdimaalig Muuse Coldoon waa la xidhaa. Samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon kaaga darane maanta xabad baa loogu daray, dhaawac halisa ayaa gaaray Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxaa la sheegahayaa ubuucda iyo muxuu ahaa intaa xiniyaha ka koraysa guumeerkii dhulka inay xabaddu ka xushay oo uu garow yahay ayaa la sheegayaa. Maleeshiyaadka SNM ee afka duubnaa ee samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon xabadda ku jeexayna waxay hadda geeyeen magaalada Hargeysa ayay geeyeen, magaalada Hargeysa ayay geeyeen, guri iyagu ay leeyihiin oo aan lagu booqan karin oo aan la ogeyn goobta uu ku yaallo ayay geeyeen. Qodobadaas waxaan rabaa marka sababta Cabdimaalig Muuse Coldoon loo toogtay, awal waa la xidhi jiray, ayaan rabaa inaan isdul taago. Cabdimaalig Muuse Coldoon dilkiisa iyo toogashadiisa waxaa amray sirdoonka Itoobiya amray oo reedi Isaaqow, reer Somalilandow, durbaba wuu bilowday cadaadiskii iyo faragelintii iyo cuburintii shacabka waxa weeye Soomaali Galbeed ama reserve area lagu hayay. Durbaba wuu ka bilowday Somaliland. Waxaa laydinkaga baahan yahay inaad kacdaan oo aad ka dhiidhidaan barnaamijkaas. Cabdimaalig Muuse Coldoon, samafale Cabdimaalig, mar kasta oo uu danta ummadda Somaliland ka hadlo waa la xidhaa. Looma xidho danta yacni rabitaanka xataa maamulka Muuse Biixi, dagaal ooge Muuse Biixi rabitaankiisa Cabdimaalig Muuse Coldoon laguma xidhee, rabitaan shisheeye, wadamo shisheeye rabitaankood iyo amarkood ayaa mar kasta lagu xidhaa. Marka maanta waxaa ceeb ah, waxaa ayaan darro ah, waxaa damiir la'aan ah in maanta Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ka hadlay badda iyo beriga uraagada Muuse Biixi uu siiyey ka hadlay in hoostiina lagala baxo oo xabad lagu jeexo oo aad caawa waxa weeye cashaynaysaan, berrina si degan isaga qureecanaysaan ayaa ayaan darro ah, ayaa ayaan darro ah. Ceeb baa yacni idinku soo hoyatay ree Togdheerow. Gobolkii raggaad isku sheegi jirteen waxaad noqoteen gobolkii haweenka, gobolkii dumarka ayaa tihiin, gobol ragma tihiin. Cabdimaalig Muuse Coldoon muxuu sameeyey? Waxaan ogeyn Cabdimaalig Muuse Coldoon maamulka Somaliland ama Muuse Biixi inuu awal u malmalcuunsanaa oo ugu caraysnaa, maadaama nin samafalaa uu yahay, codkiisuna meel fog uu gaaro, dadka tabaalaysan iyo dadka rafaadsan iyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba uu codkiisa ugu gargaari jiray oo lacago u ururin jiray. Awalba Muuse Biixi iyo wiilashiisa iyo Kaahin waxay ku haysteen shacbiyadaada iyo aaminaadda dadku ay kugu kalsoon yihiin, maxaad isugu barbartaagi weyda xasuuqii ka dhacay Laascaanood ayaa awalba loogu malmalcuunsanaa. Dhowr jeer ayay ka codsadeen inuu lacag u ururiyo SNMta duqaynaysa magaalada Laascaanood ee dadka maatada duqaynaysa. Dhowr jeer bay ka codsadeen in uu lacag u ururiyo oo uu shacabka Soomaaliyeed ama inta reer Somaliland uu u dhex kaco, yacni uu lacag u soo ururiyo, laakiin wuu ka diiday. Waayo Cabdimaalig waa nin cabqariya, waa qof aragti dheer, waa qof il dheer. Wuxuu og yahay dagaalka Laascaanood ka socda inuu yahay kaa dhimay oo kugu dhimay, kaa dhimay oo kugu dhimay. Waayo Cabdimaalig Muuse Coldoon waa nin aqoon-yahana, Soomaali oo dhanna hawbay u tahay. Isaaq iyo Dhulbahanti iyo Isaaq iyo Daarood ba ishayii, nin waxaasi laga gadi kara ma aha, waxaasi nin laga gadi kara ma aha. Sidaa daraaddeed dhowr jeeroo hore ayuu diiday.
Waxaan ogeyn Cabdimaalig Muuse Coldoon waagii markuu ka hadlay Abaarso iyo mashruucii liwaadka iyo khaniisnimada lagu barahayey da'yarta reer Somaliland in la xidhay, waayo in yacni dadka fasaadka laga joojiyo oo khaniisnimada la barayo laga joojiyo waxay dan u tahay guud ahaan ummadda reer Somaliland. Marka yacni mar kastoo danta shacabka Somaliland uu ka hadlo, waxaa amar siiya maleeshiyaadka Muuse Biixi, waxaa amar siiya wadamada danaha iyo fasaadkaa waday ee dhalinyarta fadareynayay ayaa amar waxay ku siiyaan ninkaasi in la xidho. Taa marka waan ogey intaasoo sano ayuu u xidhnaa. War fisqiga iyo fasaadka iyo dhalinyarta la fadaraynayo ha la joojiyo ayuu intaasoo bilo Cabdimaalig Muuse Coldoon u xidhnaa, oo uu god ugu jiray, god ugu jiray, oo uu waxa weeye carruurtiisa iyo xaaskiisa ay gaajo la balanbalayeen. Maantana ma waxaa dhacday in sirdoonka Itoobiya ay dhexdiina kala baxaan Cabdimaalig Muuse Coldoon oo loo xidho hadalkii uu ka sheegay badda iyo beriga uraagada la siiyey, hadalkii uu ka yidhi in maanta loo xidho waa ayaandara Cabdimaalig Muuse Coldoon oo dhexdiina lagala baxo. Marka gudnimadaasi waxay khusaysaa shacabka reer Somaliland bay arrintaasi khusaysaa, inay ka dhiidhiyaan ayaa loo baahan yahay arrintaas. War haddaydan maanta waxa dhacaya ka dhiidhiinin, qof kastaba waxa weeye haldoorkiinoo dhan baa la xirayaa, la laynayaa, qof kastaa waxa weeye la dilayaa, qof kastaa hoostiina lagala baxayaa. War reer Somaliland oo kaca oo Cabdimaalig Muuse Coldoon Itoobiya u xidhan yahay ka soo daaye. Nolol ugumaba tegaysaane, dhaawiciisa ama meydkiisa soo daysta, meydkiisa soo daysta intaan waxa weeye dhurwaaga la siinin. Intaa marka waxaan uga baxayaa xarigga Cabdimaalig Muuse Coldoon. Somaliland uma xidhna, Itoobiya u xidhay, Etoobiya xidhatay. Waagii horena ninkii caddaankaayay fasaadka iyo fadarada faafinayay ayuu u xidhnaa. Marka waxaa gunnimo ah maalin kastoo Cabdimaalig Muuse Coldoon uu ka hadlo danta ummadda Somaliland in xarig loogu dambariyo ayaa ayaan darro ah. Intaa marka waxaan uga baxayaa xarigga Cabdimaalig Muuse Coldoon. Wararkiisana halkan kala socdo, wayse soo tarahayaan. Waa garow, waa sakaraad, waa wixii kasoo kordha halkana kala soconaysaan. Qodobka labaad, xildhibaanadii Awdal State ka soo jeeday, ama Samaroon ha ahaadeen ama Ciise ha ahaadeen ama Godobiirse ha wada ahaadeene, waxay wacad ku mareen inay baarlamaanka maamulka Somaliland ka baxayaan, dhulkoodana ay qabanayaan, jabhadana ay asaasayaan, jabhadana ay asaasayaan. Waan la qabaa, waan la qabaa. Xalay waxaa daawateen wasiirkii gaashaandhigga maamulka Somaliland Cabdiqani Caateeye oo iscasilay, Muuse Biixina ay si xun u doodeen. Meel xun ayuu wasiir Cabdiqani Caateeye Muuse Biixi meel xun bay ka gaadhay, runtuuna u sheegay. Wuxuuna wacad ku maray inuu dalkiisa difaacayo, abiina rabitaankiisa uu fashilinayo, qorigana uu qaadanayo. Allah iyo cizig waxaasaa raga. Marka xildhibaanadii beesha Samaroon ama Ciise waxay wacad ku mareen inay isaga baxayaan maamulka Somaliland, dhulkoodana ay u ceeynayaan, jabhadana ay asaasayaan, halgan dheerna ay la gelayaan Oromadaa soo duushay ee rabta badda iyo beriga Soomaaliyeed inay qaadato, badda iyo beriga Soomaaliyeed inay qaadato. Adeer waxa weeye maamulkii yaraa ee SNM ee dulmiga ku dhisnaa wuu isa soo gurayaa, yacni baallaha laga soo rifayaa, saasuu yacni saasuu usoo ururaya. Saasaa loo baahan yahay. Sool iyo Sanaag iyo Cayn hadday ka go'een, maantana Awdal State baa ka go'aysa. Allah ya cizak, maantana Awdal State baa ka go'aysa. Ree Awdal inay dabka qaataan weeye oo dulmiga ay ka dhiibiyaan. Maantoo kale looma baahna, yacni muxuu ahaye, waa la xidhayaayo baqdi looma baahna. Qof allaaliyo qofkii awoodo qori heli kara qorigiisa la soo baxo. Baaqa iyo amarka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waad maqasheen dhalinyaroy, dhalinyaroy, baaqa madaxweynaha waad maqasheen. War ka kaca oo diyaargarooba, siiba dadka deegaanada ee deegaanadooda la bixiyey ee muxuu ahay deegaanada ku sugan inay dabka qaataan oo jabhadaha asaasaan weeye. Hanjabaadda iyo go'aanka masiiriga ah ee ay qaateen xildhibaanada Golaha wakiilada maamulka Somaliland ee ka soo jeeda Awdal State waanu soo dhoweynaynaa, waanuna bogaadinaynaa, sababtoo ah yacni dhulkoodii baa la bixiyey, markaasaa la rabaa inay Hargeysa joogaan. Hargeysa Muusow, Habar Awal dhul bayla jeegaanta dhulkeeda maxaad u bixin weyde? Intaad rag dhulkii adoon ka talagelinin aad u bareerayso, dhulkaaga maxaad u bixin weyde? Go'aanka geesinimada leh ee xildhibaanada ay qaateen, xildhibaanadu waxay hayaan raadka wasiirkii gaashaandhigga iscasilay, waan soo dhoweynaynaa. Madaxweynaha Xasan Sheekh xalay wuu bogaadiyey wasiirka yacni iscasilay. In magaciisa la sheegay hadday rabtay, si dadban buu u sheego ragga xilka haya ee xilalkoodii dhulkooda iyo baddooda la gatay darteed uga tanaasulay halkaa iska dhigay, waan bogaadinaynaa buuli. Ruux kale kuma wadine, ninka iscasilay ee maamulka Muuse Biixi wasiirka gaashaandhigga ka ahaa ayuu madaxweynuhu ula jeeday. Hubna ha ka fikirina ree Awdalow, reer Somaliland, dadka damiir kalaan la hadlayaa, warkaca oo dabka qaata. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aaday dalka Eritrea, hub buu u doontay, kadibna wuxuu sii duulaya Turkiga. Adeer, yacni waxa weeye diblomaasiyad iyo wadahadal way dhaaftay, dab baa la iskula tegayaa. Hanjabaadii ugu dambeysay ayuu madaxweynaha xalay diray, waad maqlayseen. Marka daawadayaal, muuqaalka ama qubanaha labadaa qodob buu daaranaa. Wixii soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa, siiba dhaawaca loo geystay halista ah samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon. Hadduu Eebe idmo, muuqaalada share gareeya, muxuu ahaaye, channelkana like saara, subscribe saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.